Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaar ka mid ah dalalka gobolka ku maraya socdaal ku saabsan xoojinta xidhiidhka dalka Soomaaliya la leeyahay dalalkaasi ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey dalka Jabuuti oo ay uga bilaabmatay booqasho rasmi ah. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti ku soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti soo dhoweynta iyo martiqaadka ay ku maamuuseen isaga iyo wafdigiisa. Waxa aanu tilmaamay in booqashadan ay bilow wanaagsan u tahay sidii loo wanaajin lahaa xidhiidhka labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugayay Jabuuti waxa uu kulan la qaadan doonaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoo hadal ka jeedin doona xarunta baarlamaanka Jabuuti si uu uga xog waramo xaaladda dalka Soomaaliya, ahmiyadda xidhiidhka taariikhiga labada dal iyo doorkooda wadajirka ee ku saabsan horumarka iyo xasilinta gobolka. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.